Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay gudoomiyihii aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu maanta booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, waxaanu ku booqday xarunta madaxtooyada Somaliland, isagoo madaxweynuhuna halkaasi ugu sameeyey soo dhoweyn ballaadhan. Waxaanu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ujeeddada ugu weyn ay u booqdeen inay tahay inuu ku wargeliyo inuu maanta baneeyey jegada gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Haddaba kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay wehelinayaan shirgudoonka golaha wakiiladu kadib, waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Deyr iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana yidhaahdeen:
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, murashaxa jagada madaxweynenimo, oo si rasmiya maanta iskaga casilay xilkii uu muddada dheer u soo hayay qarankan ee ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, isagay shir guddoonkuba si rasmi ayay maanta u iclaamiyeen inay iska casileen xilkaa. Wixii process ah ama howlaha kale baarlamaanka u taalana iyagaa gudan doona. Guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, wuxuuna ku booriyey in qarankani halkaa ka sii taabagalo. Madaxweynuhuna wuu u duceeyey murashaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahaana guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Taariikh qiimale ayuu qarankan kaga qoran yahay. Qaranka iyo ummadda Somalilandna waxay aada ugu mahadnaqayaan wixii uu qarankan usoo qabtay. Madaxweynuhuna duco ayuu u duceeyey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo murashaxiinta kale kaleba, wuxuuna ku booriyey in danta guud ee qaranku ay mar walba mudnaanta koowaad yeelato. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa murashaxa jagada madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi.
Afhayeenka madaxtooyadu waa mahadsan yahay. Sidaa uu sheegay afhayeenku, maanta oo ah bishu 2 waxaan baneeyey jagadii guddoomiyenimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashooyinkii ay noo qabsoomayaan madaxtooyadu 13-ka Novembar 2017. Sidaa daraaddeed, maadaama qaranka muddo dheer xil u hayey, waxaa soo booqday anigii shirguddoonkuba madaxweynaha qaranka oo aan ku wargelinaynay inaan baneeyey hawshaas iyo dardaaran wixii uu nasii farayaba. Madaxweynuhuna kulankaasi si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waan isla fahamnay sidaanu awalba u wada shaqayn jirnay howlaha qaranka in looga wada shaqeeyo iyadoo mudnaanta la siinayo, iyo in doorashadu insha Allahu wakhtigeedii ay noogu qabsoonto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.